Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Xudur ee gobolka Bakool ku qaabilay ururada haweenka gobolka Bakool oo ka dhageystay baahiyaha ay qabaan iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka iyo xaqiijinta amniga. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ururada haweenka gobolka Bakool ee ka qayb galay kulanka ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey doorka haweenka ee ka qayb qaadashada amniga iyo horumarka dalka. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haweenka gobolka Bakool uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan dowlad dhiska iyo ka shaqaynta amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii go'doominta looga qaadi lahaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana markii uu kulanka soo cidlaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka intii uu socday.
Weli sharaf weyn aha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka sugan caasimadda gobolka Bakool, degmada Xudur. Runtii weli farxad ningaha uu ku kulamadii oo kudhii oo macnaha kulamadaas oo madaxweynaha laweeldhaday ururada bulshada oo aan ka horreeyin maamulka heer gobol iyo macnaha degmooyinka oo degmo degmo lan qaabalay, sida Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo ururada bulshada, malaaqyada, dhalinyarada, haweenka, culmaa udiinka, dhammaan ururada bulshada qaybo shalduun ayaa madaxweynaha wali laweeldhaday kulan. Kulankaasoo lanku ka hadalay inta badan diiradda laka saaray waxyaabaha ku jara. Runtii walogii macnaha magaaladan go'doonsanta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli kabiiday juhdi badan. Runtii madaxweynaha kama hasinye ini macnaha mar iyo lama iyo sede iyo afar walle raun hayn oo USA kanagnagadaay oo macnaha meel raisi soco use macnaha aan la qaybsada dareenka baahada ku jarta iyo dhibaatada shacabka. Runtii oo use oo macnaha meel raisi dadjeyn danqadaw ya kulankaas wali diiradda laka saaray sida macnaha arday oo anka dhow oo lan wajaha karo culeysyada ku jara, heg amni, heg macnaha dhaqaala. Sida la ogiiba macnaha hataa wali laha ka xusayheen wali macnaha si la ogi 4 sano oo buushantii 15-tii bilaha tanka ekaytay maamulkii oo degmadan Xudur. Waliba rajeeyana insha Allah waqtiyada foodahani foodle ini hataa maamulkaasi dib yag leela doona, laakiin hata siiyiin sii haayaal nimankii oo macnaha maamulka oo hata ku jara degmada Xudur, sida Tiyeglow oo kale, Rabdhuure oo kale. Kulamadaasi wali laha kugu qaaday gaababka iyo nayta iyo nabadgelyadii iyo gaabkii macnaha oo xaalado oo wali laha ku qaaday oo macnaha dadkii oo ha ku barakacay oo ka suganay degmada Xudur iyo sidii macnaha nololyo iyo xaaladoojo. Runtii macnaha madaxweynaha iidan mahadsanyi. Wali madaxweynaha kulli mudunya runtii in macnaha arday meel raayse waa lan ku danqado hay dadjey. Runtii aragaw waxyaabaha ku jara, dhibaatadana la qeybsadaw macnaha dadjey eedan mahadsanyi.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay qasriga madaxtooyada degmada Xudur waxa uu ka waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay bulshada iyo mas'uuliyiinta gobolka Bakool. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.